Waxaa la Axmed Ciidi Salaad, waxaa ka mid ahay ganacsada waddadan ku ganacsato. Waxaa markii horta waddada waxaa u xirnaa cabashay ahayd, cabasho taaganay ahayd, cabasho muddo bil iyo 10 cish soo jiitamaysay oo muxuu ahay sheegay ganacsiga inuu xirmaa, mootooyinkii loo diiday waddooyinka inay maraan. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaan u mahadnaqaynaa Muxudiin Warbac, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, maadaama cabashadeenii sida ee tahay muxuu sheegay noogu ballan qaaday inay fulinayaan. Waxay noo sheegeen waddooyinka waddada ka xiran, waddooyinka muxuu sheeg soo galo, muxuu sheeg jidkan Sayidka inay noo furi doonaan. Saddex waddaa soo gasho, saddexaas waddo muxuu sheeg wixii ka suuragala ballan qaadeen. Waxaan ka sugaynaa inay ballanqaadka noo oofiyaan. Waxaa ugu muhiimsan muxuu sheeg waddadan debka soo aado in ganacsiga uu xur noqdo, muxuu sheeg gaadiidka muxuu sheeg ama adeega wado ama hadduu Ilaah ku idmaayo macaamiisha wado inay qaab xornimaa. Waxaan ku doodayna waxay ahayd muxuu sheegay qodob dastuuriya, maadaama aan ka hadlaynay xuquuqda socodka muwaadinka, wayna noo suuro gashay. Nimankaa la kulnana niman dowladnimada wax ka yaqaanay ahaayeen, niman muxuu sheeg na soo dhaweeyey ahaayeen, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaana uga fadhinaa saacan la joogo in waddadii intii wadday ballan qaadan dheheen waan furaynaa, siday nooga ballan qaadan inay noogu fuliyaan, noogu furaan insha Allah. Waxaa muxuu sheegay annagana dowladdana kama weynin, inaan dowladdeena gadaal istaagnaa rabnaa, inaan dowladdana la shaqeynaa rabnaa. Waana mahadsantihiin warbaahinta.